Wax la aqbali kara maaha. Shirkadihii baa u diyaarsan hawl ganacsi iyo barnaamij ganacsi oo dhaqaale oo aanan ku jirin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ayuuna hawshaa u gelayaa. Waa sababta keentay dadka deegaanku in ay ku tashadaan in ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo khayraadka gobolka ee u dhexeeya bulshada Soomaaliya u leedahay. Waana waajibaadka qaranka in la ilaaliyo hantida ummadda dhexaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraaba, soo dhowaada meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa 3da Agoosto sanadka 2025-ta. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Imaaraadka oo ciidamadii ugu badnaa ka qoranaya gudaha Puntland, askar 1500 oo askari ah oo la qorayo, qaybtoo tababaro xilligan u socdaan, lana rabo in maalmahaas inugu soo wajahaan la geeyo magaalada Laasqoray oo muddo dheer gacanta Puntland ka maqnayd, sidoo kalena ahayd goob xilligan aan la deganayn. Laasqoray xilligan aan kula hadlayo cidna ma degana, hal qofa ma degana. Dadki dib bay uga soo baxeen, bacaad baa kusoo badda kusoo dhawaa, deegaanka kusoo dhawaaday, laakiinse guryihii iyo waa ka dhisan yihiin. Magaalo waxay noqotay laga guuray. Calamaantii Somalilandna waa ay ka taagan yihiin. Somaliland waxa u jooga nin deegaanka u dhashay oo ay mushaar ku siiyaan, calankooduna waa uu ka dhisan yahay mataqaanaa, laakiinse dad iyo duunyo ku nool ma jiraan. Guryihii baa laga baxay. Waxaa la geenayaa halkaas ciidamo Puntland ah, waxaana Imaaraadku uu caddeeyey in uu ka dhisi doono saldhig ugu weyn Geeska Afrika marka laga soo tago kan BMBF ay ku leedahay Boosaaso, saldhigga labaad ee ugu weyn deegaanada Puntland oo ku yeelanayo. Sida oo kalena arrintaas waxaa lagu qanciyey hogaanka ugu sarreeya Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan ku falanqeeyo ugu dambeyn ciddii la dagaalamaysay Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari oo la ogaaday, ciddii cadaawadda u qabtay in maamul Soomaaliyeed ama Puntland ha noqdo ama Waqooyi Bari State ha noqdo oo madax bannaan ay ka hirgalaan deegaanadaas Puntland maanta ay ka arrimiso iyo deegaanada maamulkaas Waqooyi Bari State uu ka arrimiyo, waa la ogaaday. Cidda madaxda Puntland adeegsanaysa ee aysan xataa ka amar diidi karin ee lugaha haysata dowladnimada Soomaaliyeed waa la ogaaday. Cidda Boosaaso u majaxaabisay Berbera ee Boosaaso curyaaminaysa ee Boosaaso diidan inay noqoto dekad istaraatiijig ah ee Boosaaso dekadeedii iyo garoomadeedii u bedeshay saldhig military, hadda waa dekaday ahayd saldhig military oo Suudaan looga duulo, ee Boosaaso raadaarada keensatay si loo qaqabto maraakiibta biyaha caalamiga ah maraya, Puntlandna maantay fadeexadaha iyo dagaalada geopolitical warka ah dhex istaajisay, dagaalada Puntland aysan shaqada ku lahaynna gelisay, waa la ogaaday. Dhaaxaan jallaadaye dhag baa jalaq la iisiin oo intee baan ka hadlayay oo intee lahaa war Siciid Deni talo Hartina duulaan uguma ahan maamuladaas, tala Majeerteenna duulaan uguma ahan, tala Cismaan Maxamuud ka soo maaxatayna ma ahane, war waa tala Abuudabay laga soo abaabulay. Intee baynu lahay walaalayaal? Cidda maanta gooni goosadka cayilanaysa, Puntlandna rabta in laga gooyo Soomaaliya, sow idinma cadda? Cidda labada indhoodba ku kala eegta, laba ku yaaluu ku kala eegaa, markuu Puntland la macaamilayo iyo markuu Somaliland la macaamilayo, ee Puntland qaab askarnimo ula macaamila, Somalilandna qaab horumarineed, isagoo lacago iyo jilbaabadiisii khamiisyadiisii watuu geeyaa Berbera, halka Puntlandna isagoo askar iyo ciidamo wata uu geeyo, uu taga meesha oo tuuto xiraan. Waa la ogaaday. War soo dhowaada. Maamulka Waqooyi Bari State war baa ka soo baxay, guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in ciidamo halkaas la geyn doono caddeeyey. Codkiisa waan idiin shidi doonaa. Ujeedooyinka muuqaalkan aan usoo duubayo waa in bulshadu ay ku wacyigalsanaato kuna baraarugsanaato khatarta cidda inagu ah, siiba reeraha Hartiga, cidda khatarta ku ah oo maantay mataqaanay majaxaabinaysa dhammaantoodba inay ogaadaan baan rabaa. Dad baa maalin kasta ninka maskiinka iyo Siciid Deni ku dhegan, wardani gacmo Tala waxba gacanta uguma jiraan. War waa babati Deni, war waa la isticmaalaya, war waxba gacanta uguma jiraan, waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo, waa maskiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka leg la dhaco, share gareeya, YouTube-kana kusoo biiray. Aad baad mahadsantihin. Hadal badan intaan idinku daalin iyo qoraalkii hadda mataqaanaa lahay, warbixintii ka soo baxday maamulka Puntland, warbaahintiisa Puntland Times, bal ila dhegeysta guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo caddeeyay in ciidamo loo daadgurayn doono Laasqoray. Ila dhegeysta.
Wax la aqbali kara maaha. Shirkadihii baa u diyaarsan hawl ganacsi iyo barnaamij ganacsi oo dhaqaale oo aanan ku jirin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ayuuna hawshaa u gelayaa. Waa sababta keentay dadka deegaanku in ay ku tashadaan in ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo khayraadka gobolka ee u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed leedahay. Waana waajibaadka qaranka in la ilaaliyo hantida ummadda dhexaysa.
Horta qaraabo, hadalkaas waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waa nin ka soo jeeda beelaha Warsangeli. Deegaankiisa isagaa la rabaa qaabka ku difaacanayo. Ama shaati Puntland ha xirto ama shaati Waqooyi Bari State ha xirto, Warsangeli maanta isimna male, waa la iibsaday. Shacabkiina mataqaanaaye waxay u dhexeeyaan siyaasiyiin ay ka baqayaan inay ka awrkacsadaan iyo isimo lacag qaatay. Warsangeli maanta cid jahaysa baa loo baahan yahay. Isagu ama Etoobiyaan ha soo kaxaysto ama mataqaanaaye balaayo kale ha soo kaxaystay, isagaa laga rabaa caaway in uu mataqaanaaye hantida dahabka, milxo iyo dekadaas mataqaanaaye deegaankaas Laasqoray oo hadda saldhigga ciidan laga dhigayo ee mataqaanaaye horumarinta loo diidan yahay, isagaa la rabaa qaabku u mari lahaa iyo cidduu kaashan lahaa, isagay u taallaa. Waxaan ku faraya oo ku caddaynaya in maantay Warsangeli cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, shirkado Imaaraadna ay ku jiraan Calmadow, macdantiina ay guranayaan iyo dahabkii, biyihiina waa kaasa Laasqoray oo hadda aysan cidina joogin oo laga soo cararay oo dooniyihii mataqaanaa Siwaaqroon lagu afduubanayay oo Somaliland ay joogto oo Suulaaya inta 2012 tagay madaxweynihii Puntland xilligaas joogay la weydiiyey ee la yidhi: "Madaxweyne, ka waran mataqaanaayey Somaliland madaxweynaheedii u yimid Laasqoraye?" Ee yidhi: "Waa nagalaga dhex toosay." Iska daa Laasqoraya Baran oo dadku camiran yihiin imtixaankii Somaliland maanta laga qaadayay oo barasaabada loo soo magacaabayay oo maamulka Puntland uusan jool ahayn. Hadda heshiiska cidda heshiisiisay hadda waad garan kartaan, cidda deegaanka dadka Warsangeli dagaalka kula jirtana waad ogtihiin. Idinkii markii Warsangeliyow idin jirtaa, haddaad xaniiye la soo baxdaan iyo haddaad mataqaanaayay noqon lahaydeen kuwiin madiido, idinkay idin jirtaa. Anigu wixii caddayma ahna waan idiin keenaya, wixii xaqiiqa ahna banaankan keenaya. Horta daawadayaal iyo asxaabay, qoraalkanaa ka soo baxday warbaahinta Puntland. Waxaa lagu yiri waatana: cutubyo ka tirsan ciidanka badda ayaa lagu wadaa in dhowaan loo daabulo degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ee dhacda badda Cadmeed. Ilawareedyo amni oo xaqiijiyey ayaa warkan sheegaya in ciidanka badda Puntland ee PMPF uu saldhig rasmi ah ku yeelanayo Laasqoray, halkaas oo dhowaan loo daabulayo cutubyo gaashaaman oo ka tirsan PMPF. Wararka ayaa tilmaamaya in degmada Laasqoray laga hirgelinayo saldhigga labaad ee ugu weyn oo ay leeyihiin ciidanka PMPF marka laga yimaado Kamboojaaso, si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee xeebaha degmadaas. Tallaabadan ayaa imaanaysa waqti dowladda Puntland isu diyaarinaysa howlgalka la magac baxay Onkod ee ciribtirka maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasoo ciidamada Puntland ay ka fulinayaan buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Hal su-aal baa la weydiinayaa bas, aan laba ahayn. 27 sano ilaa Shabaabna waa joogaan dhowr iyo tobankii sano ee 27 sanona gobolkan wuu ka tirsanaa Puntland. Maxaa Laasqoray maalinna saldhigyo military looga furi waayey? Iska daa Laasqoraya, Baran iyo Dhahaar maxaa loo ciidamo Puntland loo geen waayey? Iska daa xataa ciidane, maxaa horumarin iyo dekado inta saldhigyada ciidan loo soo raraya Laasqoray xataa maxaa looga dhisi waayey dekad? Kooxdan iyagaa isdilaya. Bal xataa kalsoonida shacabka sida loo kasbada ma yaqaanaan. War bal xataa Warsangeli say kalsoonidiisa u helaan may dhahaan Laasqoray baan dekad ka dhisaynaa, Laasqoray baan saldhig ka dhisayaa markaad dhahdid, soo Warsangeli oo raba inay dekada Laasqoray xaarxaartaan ma aadan si dadban umaadan dhihin Warsangeliya waxba ma dhisan kartaan. War bal idinku ceebtan arag. Warsangeliyow, horumar idinma ogoli sow ma aha? Warsangeliyow, keligay baa noolaanaya sow ma aha? Ilaan Dhahar iyo Baran bay Puntland wasiiradeedii waxay dhaheen wax horumarin ah, wax amaradeenna ah kama shaqaynaya markii la yidhi imtixaanka Somaliland maa joojisaan. Maanta markii Warsangeli uu yidhi mataqaana Laasqoray baan dhisayaa, sow malihid Laasqoray ma dhisan kartaan? Ilaan saldhig ciidan waa dagaale, waa amar bixin dagaale. Sow maadan oran waxba ma dhisan kartaan? Runtii kama jawaabi karaan. Waxaa Ilaahay xamdigiisa marka haddii aan odhan lahayn anagoo reer Puntland, war dekad kale oo soo korodha Boosaasay curyaaminaysa. War bal si fiican ii dhegaystay. Dekad kale si fiican ii dhegeysta hadalkaygaas. Dad badan baa ku dooda Boosaaso, dad badan baa waxay dhahaan dekad kale oo soo korodha Boosaasay curyaaminaysa. Haddaan odhan lahayn Boosaaso maxaan maantay faa'iide ah oo lagu qabaa? Dekad maantay la curyaamiyey miyaa mise waa mid horumarsan? Bal aan isbarbardhig ku samayno. Xaqiiqada rasmiga ahna kuwaasaan dhagaha uga shubayaaye, waxaan u caddaynayaa in dekad soo korodha aysan Boosaaso curyaamin ku ahayne, in Boosaaso laftigeeda la curyaaminayo si Berbere loo cayiliyaan tusayaa ila arko. Laba mashruucba waxaa qaatay Imaaraadka. Kan Boosaasana waxaa qaatay shirkadda BNO oo ah laan DP World ka tirsan. Kan Berberana waxaa qaatay DP World. 2017 baa labada mashruucba la qaatay. Midna waxaa la yidhi 332 milyan baa lagu hirgelinayaayo, waa Boosaaso. Midna waa Berbero, 440 milyan baa lagu hirgelinayaa. Halkee maanta 2025 kala joogaan labadii mashruuc? Berbere aynu ku hormarno. Berbero maantay taagboodiyaa loo sameeyey, koridaaro waaweyn baa loo sameeyey, wadooyin baa loo sameeyey, dekadii waa la ballaariyey, solar systemkii baa laga hirgeliyey, mataqaanaayey way siraadan tahay. 440-kii milyanna waa loo hirgeliyey. Bal Boosaaso aynu eegno. Boosaaso ilaa 2017 waxba lagama qaban, ciid baa ka buuxda dekadii. Isbuuc ka hor dooni baa gubatay, waxaa loo waayey dabdamis. Garacad oo hadeer la aasaasay baana dabdamise leh. Waxaa la waayey hal dooni ah taag bowd ah oo maraakiibta u soo jiida dhanka jambiga baa la waayey Boosaaso, halka ay Garacad leedahay. Hadda ma kuu caddaatay in Laasqoray dekada laga dhisayo iyo dekadii Garacadba cidda dhabarka uga taagan Boosaasana curyaamisay ee aan horumar u ogolayn Puntland? Ma kuu caddaatay? Yaa la rabay inay la xisaabtanto? Waa madaxdii Puntland. Hadda madaxdii Puntland, walaal, 50 milyan oo xaqulqalan oo ku qancay, iimaanka Alla soo kama qaadin. Aaway Garacad? Iska daa Laasqoray, ha inoo dambaysa. Garacad aaway? Sheerar baa laga lahaa, annagaa kulahay, Soomaalida kalaa kulahay. Aaway? Yaa madaxa cagta uga taagan? Yaa Xasan Sheekh Maxamuud ku yiri waddadaas mataqaanaayay isku xirta Garacad iyo Goldogob iyo mataqaanaa isha Tuurdibi ha dhisin, saysan Garacad uga faa'iidaysan shucuubta Itoobiyaanka? Yay tahay cidda hortaagan? Yay tahay cidda Dani ku tiray Garacad yaysan horumar gaarin? Haddaba way idiin caddaatay reer Puntland, horumar la inooma ogola. Laas Qoray ha inoo dambaysa. Imaaraad Boosaaso meel ku sheeg, timirtii horeba dab loo waa. Markay Laas Qoray kugu soo hadal qaadaan, war Boosaaso meel ku sheegdhay. Dekadii Garacadna cidda curyaamisay waa idiin baxday hadda. War meeshan horumar looma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii wuu ballan qaaday waddada dhismaheeda. Danisoo lama dhaho Xasan baa hor istaagay, waa been, wuu og yahay cidda hor istaagtay ee Xasan ku tiri mataqaanaa waddadaas dhisin saysan Berbera u xirmin. Waa la garanaya, waa la garanaya. Mustafa Cagjarlahi Wardheer buu waddadii keenay laamiga ahayd. Yaa diidan in waddada la geeyo Turdibi laamiga ah ee Garacad? Yaa diidan? Waa maamulka Puntland, waa Siciid Deni wey. Ha haddeer odayaasha reer Muduggaas otay ka hadlayeen oo ay lahaayeen mataqaanaa Garacad cidna kuma wareejinayno.
Mataqaana garaadka Cabdi Ciise waa iyagii lahaa oo diidanaa. Cidda markay innaga madax sanuud ku qancaysa, horumarinteennana diidan, cadowgana nagu ah, waa la ogaaday. Laasqoray hadda waxbaba kama dhisne eh. Garacad maxaa maanta ku dhacay? Garacad aaway shaqadii dekada Garacad? Maxaa loo curyaamiyey Garacad? Garacad strategic point bay ku taalla Boosaaso, waxba uma dhimaysa, maxaa loo curyaamiyey? War xataa Garacad ha inoo joogtay, Boosaaso maxaa loo horumarin waayey oo cunaqabataynta loogu hayaa? Reerkan reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari State inuu dhure u dhaco lama rabo, waa la diidan yahay, horumarkooda loo diidan yahay. Qolyahan markay reer Berbera 440 milyan baa lagu maalgeliyey, muxuu iyaga ugu hagarbacay? Ma garanaysaan? Iyagu waa gooni goosa. Waa midda labaade, iyagu dal iyo duunyo midna ma rabaan. Xeebahay iibsanayaan, waa siduu rabo in loo shaqey, siduu rabo in loo noolaada iyagu u shaqaynayaan. Maalintii malaayiin tan oo kalluun ah buu ka qaata. 440-ka milyan wuxuu ka soo ceshaday maalmo gudahood. Cid la xisaabtamaysan male. Isagu intaasoo inaan lala xisaabtamin oo dowlad dhexe iyo shacab la xisaabtama aysan jirin buu rabaa. Macdantii aaway Somaliland ku jirta? Kulli waa xabsaday. Waxaan ku caddaynayaa taas Lughaya oo dekad istaraatiijig iyo biyo caalami ah ku taallaya Saylac buu Muuse Biixi wuxuu yidhi ictiraaf iga badso. Iyagu noocaasi u dhaqmayaan. Iyagu dal iyo dunyo rajo kama leh. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 100 sano ka hor sheegay, sida daxorka iyo door anaan dudxamaan noqon buu yidhi. Iyagu in la rarto way rabaan, ama Carab ha gumaysate ama balaayo kale ha gumaysatee, way rabaan iyagu. Dan iyo mataqaanaaye deella kamale deegaan iyo horumar. 440-ka milyanna uu meesha ku hirgelay mar horuu ka cadaystay lacagtii, mar horuu ka cadaystay. Saasuu raba in loo noola. Marka reer Puntlandow, saas ma rabtaan inaad ku noolaataan? Oo war xataa adduunku waa wada hadlaayo, war Imaaraad dee anigana wax ii qabo madax ku dhahda ma jirto. Maya, aamusa hoo intaan ku qanac. Wuxuu ku qanci 20 milyan, 50 milyan, 5 milyan buu ku qancayaa. Boosaaso maantay ganacsada Siwaaqroona dhawaan ka hadlaya, Cali Xoole sida wuxuu yidhi waxay taagan tahay in laga kala cararay Boosaaso maanta oo solarkii ummadda korontadii lagu dhejiyey. 0.8, 0.8 bay sii maraysaa korontada halkii kilowatt, halka Berbera 0.2 ay tahay. Halkaas dadkii Boosaaso joogay Jigjigihii Booramaa loo cararay. Saasoo annaga rabaa inuu naga dhigo. Ha markay waxba namaysan yeelin, shacabka reer Puntland bayna baraarujiyeen. Siba reer Mudugow, cidna inooma maqna, ceelna inooma qodna, sida Warsangeli oo kale. Garacad innagaa laynaga rabaa inaynu u raadino shirkado iyo suuqba. Innagaa laynaga rabaa, cidna inooma maqna, ceelna inooma qodno. Soo dekad maynaan dhisin, laamigaasna yaynaan cid kale ka sugin. Waa inaynu inagu contribution bixino. Waa in laamiga isku xira 3G, Garacad, Goldogob iyo Gaalkacyo inagu aynu dhisano. Waa inaynu Jigjiga Soomaalida ku sugan iyo galbeedka Soomaali Galbeed waa inaan inagu suuq u noqono. Daniina waa camiil u shaqeeya, mataqaanaayey in la madax banaanaado ma rabo. Waa inaynu inagu hawshaas galno. Reer Laas Qorayow, idinkana waxaa laydinka rabaa qaabkaad suuqaas Etoobiya uga faa'iidaysan lahaydeen, Soomaali oo dhan ka badane, inaad falankeeda qabataan. Waa in wadada isku xirta Laasqoray ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo deegaanka Soomaalida aad dhistaan, contribution u raadaysaan, meel kasta u martaan. Reer Berbere iyaguna waa walaalaheen, iyaguna ha ka faa'iidaystaan suuqaas. 120 milyan weeye ka badan, Soomaali oo dhan ku filan. Imaaraadku laakiinse ma raba. Wuxuu rabaa suuqaas alaabaha ka soo baxaya Abuudabay dekad isagu uu maamulayo inay sii maraan, alaabtaasna isagu keeno. Waa keligii cunow, keliga celceli, inuu keligiis noolaaduu rabaa. Waana waxa ay uga qaylinayaan Jabuuti iyo Eritrea. Innagana wuxuu rabaa dunida Soomaaliya wadan faqiira wey, moogtahay. Wuxuuna innaga inuu duruufaha inooga faa'iidaysto wuxuu rabaa. Fahan muxuu dekadahan meel kasta dekada u maroojinaya, u tegaya suuqyadiisa Abuudabay buu rabaa inay alaabtu ka imaato. Fahan shacda wuxuu rabaa doonida iyo markabka halkaas maraya inuu isagu canshuro alaabta, mataqaanaa kulli dadkoo dhan inay isaga ku xirnaadaan rabaa. Ninku maskaxdiisuu leeyahay oo fekeraya. Ha goobahan oo ka dhigtay saldhigyo ciidan oo Israa'iil iyo Maraykanka uga shaqeeyo. Suuqaas 120-ka milyan intay Soomaaliya ka faa'iidi lahayd, isagaa raba inuu ka faa'iidaysto. Haddii dekado badan soo kordhaan, Dee suuqyada adduunka loo tuuranayaa, Hindiya alaabta lagala soo degaya, Shiina la aadayaa. Ma rabo inay suuqyadaas furfurmaan, ma rabo. Waa sababta ay uga carareen Eritrea iyo mataqaanaa uga carareen weye, mataqaanaa iyo Jabuuti. Sababta Abiy Axmed uu ugu raadinayo biyahana waa taas weye. Muxuu Abiy Axmed biyo ugu raadinaya? Isagaa ku yidhi suuqaas Etoobiyaan rabaaye, bad baan idan siinayaa buu ku yidhi. Iyagiina waa mihiyey, waa kaasa. Isaaqa Farki wuxuu dhahay waa khatarta Geeska Afrika u dhahay, waa khatar buu dhahay. Ismaaciil Cumar Geelana waa dhahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war waxaan najaasada ah ee iimaanka Alla ka qaaday ee dhiig shiilatada ah, dhiig miiratada ah, waa inaynu iska qabanno Soomaaliya si guud. Maantay Laasqoray iyo Garacad waa inaynu suuq u raadino. Magaalada Boosaasana Ilaahay baa u maqan. Reer Boosaaso iyo reer Baryow, qaabkaad ula xisaabtami lahayd idinka laydinka rabaa. Hal su-aal weydiiya: war Laasqoray haynoo dambaysay, Boosaaso away 2017 lagu wareejiyey Imaaraad BNO, shirkadii laanti BNO? Kama jawaabi karaan afkaasa.